Iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay tirada sanadkan xujayda ee Soomaaliya ka tegaysa iyo weliba qaabka ay gobolada ugu qaybisay, ayaa waxaa markii ugu horreysay cabasho ka keenay maamulka Puntland. Puntland waxay sheegtay in ka badan 5000 oo xujay oo ka tegaysa Soomaaliya inay ka heshay 300 oo xaaji, taasoo ay ku tilmaantay in cadaalad darro dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaybisay sanadkan tirada xujayda ka aadaysa Soomaaliya.
Shalay waxaa ka soo baxday wasaaradda diinta xajka, cadaalad darro adag bay sameeyeen. Puntland waxaa la siiyey 300 xujay, 5000 oo kalena waxa weeyaan Muqdisho iyo qaabkii u qaybiyay arrintaasi. Marka waxaa la rabaa ka dowlad ahaan maanta waa isku dhannahay arrintaasi in laga dhiidhiyo. 5000 oo xaaji in 300 oo xaaji laga helo, Puntland ay ka hesho. Somalilandna waxaa la heshay 300 oo xaaji. Marka 4600 oo xaaji xaggee la geeyey? Marka arrintaasi waa arrin adag, cadaalad darro ah. Marka in xujayada laftigeedu, sababto waa rukn min arkaan islaama waay. Marka taasna waa fariin adag aan dirayno.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo isna ka hadlay munaasabadii roobdoonta ee maanta lagu qabtay magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay in maandooryuhu uu aafo uu ku yahay bulshada, isagoo waalidiinta digniin u diray.
Waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo hooyooyinku inay feejignaadaan oo ilmahooda ilaaliyaan. Khayrlaas iyo ninkii wadaadkaa halkan ka ducaynayey waa runtiisa. Annaga waa kuu qabanaynaa haddaad noo soo sheegto, haddaad jidka ka sheegto, haddaad gaariga sheegto, diyaar baanu nahay, laakiin luuq kasta ma taagna. Waxaan ka codsanaynaa bulshadu waxaynu ku dabarjari karraa inay la wada diriro. Mararka qaybtooda waxaa dhacda fajicso ka daran taas. Waxaa la soo qabanayaa nin khabra lagu soo qabtay, odayaal baaba soo gabranaya, wiilkaygu kuma jirin, shaqo kuma leh, allaha lama yahay ninkaas waabaysayeen oo noo didhayo, khayr ma wada, been buu ku tilmaamayaa. War ninkan khabra lagu soo qabtay, dhalooyinka waa kuwa ilaah maada ka cabsana. Masiibadaas waxay ku dhacaysaa inta meeshaa deganoo bay ku dhacaysaa, kaa keliya maaha. Waxaa abaarta iyo khatarta laynoo ku furayo waxaas weeye.
19-kii bishan ayaa la qaybiyey tirada xujayda ah ee aadaysa Soomaaliya, waxaana dhammaan Soomaaliya ay heshay in ka badan 5200 oo xujay. Somaliland ayaa dhankeeda wararka aan ka helin waxay sheegayaan in ay cabasho ka keentay tirada xujayda ee la siiyey 300 ee qof. Cabashadan ka timid maamulka Puntland ayaa maanta waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Garowe, caasimadda Puntland, lagu qabtay munaasabada roobdoon ah oo Alle looga baryayay in uu raxmadiisa uu u shubo, maadaama ay jirto abaar dadka iyo duunyadaba saameysay. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.